Iyadoo weli ay ka soconayso gobolada Somaliland mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee hormoodka ka yahay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa maanta waxaa si rasmi ah hay'adda shaqaaluhu uga bilowday gobolkani Awdal mashruucaasi lagu tayanayo, islamar ahaantan lagu tirakoobayo shaqaalaha dowladda, iyadoona wafti hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Kulan kooban oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo goobjoog ahaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, islamar ahaantana uu barbar fadhiyey barasaabka gobolka Awdal, ayaa waxaa si rasmiya halkaasi ugu shaaciyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele in maanta si rasmi uga furmay guud ahaan gobolka Awdal mashruuca nidaaminta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn gudoomiyaha oo faahfaahinaya mashruucaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa aynu xusnay, saaka waxaa halkan gobolka Awdal ka furmaya mashruucii iyo howlqabadkii ballaadhnaa ee ahaa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Maaha macnaygu la dagaalanka caaglahoo keliya, waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdaynu habaynaynaa, dib baynu u hagaajinaynaa si aynu u ogaano baahiyahooga, halkeynu ka kobcinnaa. Ma qalab baa ka maqan? Ma qorshaa ka maqan? Ma tababar baa ka maqan? Ma xoolaa ka maqan? Ma xirfad baa ka maqan? Maxaynu u qabanaa shaqaaleheenna si ay u gutaan waajibaadkooga qaran ee qarankan ka saaran? Hawshan waxay iskugu jirtaa tirin iyo tayin. Waynu tirinaynaa, markaynu tirinana xogtii aynu soo helay baynu ka tayaynaynaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, "War la helyaaba tale la hel." Wardoon baan nahay si taladii hawshaasi ka qabsoomaysay u hagaagto. Dadka wixii macquula waynu u hagaajinaynaa, magacdooda waynu habaynaynaa, dib u habayn baa lagu samayn doonaa. Darajooyinkoogaa dib loo eegayaa. Darajadanaad qaadatay xaq ma u lahayd mise inan baa kaa lahaa walaalkaay? Darajadan hooseed ku qaadato arma waxaad lahayd mid sare inaad ku qaadato. Qaar baa sii ku qaata oo shahaadado badan haysto, mudan in kor loo qaado. Qaar baa ee ku qaata xirfad iyo waayo aragnimo iyo aqoon mid ay ku gaadheen aanay jirin oo u baahan inaynu dib u celinno. Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana, horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa. Markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Biniaadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga. Dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka si daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana dhankooda ka dhawaajiyeen.
Rabbilcaalamiin, maanta farxad bay inoo tahay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaheedii oo wada socdaa ay maanta gobolka Awdal ka bilaabeen wejigii labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Mashruucaas, hawshaas oo ah hawl aada u salballaaran, waxyaabo fara badan oo dalkan iyo qarankan khayr ulana dabada ku wadata oo kala duduwan. Shaqo adag baa runtii inoo taalla guud ahaan madaxda gobolka, madaxda hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaan shaqaalahaba.
Waa kormeer qiimo leh, kaasoo dee sidii uu ku saabsanaana ay noo sheegeen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, iyagoo ku mahadsan. Waa tayeyntii shaqaalaha. Tayeynta shaqaaluhuna waa arrin qaranka waxtar u ah, oo haddii shaqaalo tayeysan la helo, waxay qabsan karayaan shaqaaluhu hawlihii ay qaranka u hayeen. Imika kala dhitaallaa wax la iska eriyaana ma jirto, wax la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeynayaa. Wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha layska qaadanaya waa laga saarayaa.
Si kastabaate waa xusid mudan in howlgalkani tayeynta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda Somaliland oo maantaba si rasmi uga bilowday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.